Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waxaan rabaa haddana si koobanna usoo bandhigo khiyaanada culamada qaar ama culamadii loo yaqaan dadka qaar ee salafiyadhan ama alictisaam ay xaqiiqdii ka been sheegaan dadka ahlu shirkiga xukunkii la saari lahaa. Waxay yidhahdaan dadku shirki bay ku jiraan, wixii shirki ku jira, laakiin haddana shirkigaas ictibaar ma laho, waa muslimiin. Iyagii baa ku dooday, waxay ku leeyihin shirkul akbar buu ku dhex fadhiyaa qofku, haddana waa muslimiin. Marka waxaa la yaabay oo u jawaabaya suufiyadii qudhooda, suufiyadii qubuuraha caabudayey ee Ilaahay keyrkii u yeeranaya, Jiilaani ku tawasulayey ayaa la yaabana. Waxay leeyihin nimanku waxayna leeyihiin shirkina waa ku jirtaan, muslimiinna waa tihiin, mana isqaadanaysa dhehen. Waa runtood. See shirkul akbar qof ugu jira oo diin uga dhigta Ilahay kheyrkii inuu caabudo, muslimna u yahay? Waa khiyaano. Marka suufiga waa sii wada warka, wuxuu yidhi arrintaas waxay u eg tahay qofku yidhi gaal baa tahay, haddana muslim baa tahay, haddana gaal baa tahay, haddana muslim baa tahay. Marka hore ila arka bal ayagoo wadaadkii salafiyada sheeganayey iyo suufigii labadoo hadalkood ba horta ila dhegeysta.
Waxay adeegsanayaan wax la yidhaahdo meeshaan shirki baa ka jira oo qofkaani shirkigu ku dhacay, haddana gaal maaha.
Waxaa dadku isku qaldayaan war waxaani waa shirki iyo waxaani waa gaalnimo iyo dadku waa gaalo, waa kala labo. Dadku macsuumiin ma aha. Dembiga ka dhici karaa wuxuu noqon karaa shirki.
Lafdiga shirkiga wuxuu keenayaa in qofku marka la yidhahdo qofkaani shirki buu ku dhacay, horta magacyada uu leeyahay qofka shirkiga ku dhacaa, ilaa shirkigu geed meel yaalla maaha, shay qof ka yimaada weeye oo qof ka yimaada, ama ictiqaad ha noqdo ama ficil ha noqdo, qof ayuu ka imaanayaa. Qofkaas maxaa la yidhahdaa? Qofkaasi uu shirkigu ka yimid horta xukunkiisu sida diinta islaamka u taqaano waa qof gaaloobay. Qofka shirkiga ku dhacay waxaa magaciisa la yidhahdaa mushrik. Ikhwat alcaza, marka qofku inuu ku yidhaahdo mushrigaa tahay kumana gaalaysiin, waxay u dhigantaa gaal baa tahay muslinaa tahay, gaalaa tahay muslinaa tahay, gaalaa tahay muslinaa tahay. War wax jira maa waxaas, subxaan Allahi. Marka bal shirki iyo islaamnimo, qofku inuu muuminna yahay mushrikna yahay, bal in kitaabaha islaamku qabaan aan eegno.
Waxaad arkaysaan marka si cad diintii oo la garanayo oo laga been sheegayo. Shirkul akbar micnaheedu waxaa weeye Ilaahay oo ilaahyo kale lala caabuday, aaliha baatila, sida dadka asnaamta caabudayey eelaha asnaamta wasiilaanu ka dhiganaynaa, Ilaahay baanu ugu dhowaanaynaa, ayuu la xukun yahay ninka shiikh dhinta u yeertay ama awowgii u yeertay. Shirki buu ku jiraa, diin u ah, ku soo dhaqmayey, aabbihii awowgii uu ka dhaxlay, waana muslim. Oo muxuu muslim ku yahay shirkigaasoo tii Alla uu nabigiisa ku yidhi lain ashragta layaxbatanna camaluka walatakuunana min alkhaasiriin. Haddaad Ilaah u sharig yeesho nebiga, camalkaaga wanaagsan oo dhan baan tirtiraya, kuwa khasaaray baanad ka mid noqonaysa. Soo Alla ambiyadii kama oran dhammaanta intuu ka soo warramay walow ashrakuu la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday Ilaahay u sharig yeeli lahayn dhammaan wixii camal wanaagsan ay sameeyeen baa tirtirmi lahaa. Muxuu ku islaamiyey wadaadku dadka uu shirkiga ku tilmaamay? Jawaab ma leh aan ahayn yucdar biljahli qaalat alculamaa. Yucdar biljahli aayadna maaha, xadiidna maaha. Qaalat alculamaana waxaa ka horeeya qaala Allahu qaala rasuulu llah sala allahu alayh wasalam. Alla wuxuu yihi shirki ma cafiyo, mushrik ma cafinayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma cafiyo in loo sharig yeelo, wixii shirki ka soo haray qofkii uu doonu ka cafiyo oo dunuub ah, ama shirki maya. Adna waxaa tidhi waa loo cudur daarayaa, xuju haystaa, xujo noocay buu haystaa. Ilaahay baa yidhi markuu ka hadlaya addoommadiisa Ilahay kheyrka u yeeranaya laa burhaana lahum bih, wax xujaa ma haystaan. Waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bih. Ninkii Ilaahay maciisa cid kale ilaah kale u yeertay, macbuud kale, ood ninkii hadday ilahay kheyrkii u yeertay ilah kale u caabuday.
Hadduu yeerto bilmathal malakul Jibriil oo yidhahdo iisoo gurmo, ii gargaar, roob baan rabaa, caafimaad baan rabaa, malakul Jibriil bu wuxuu ka dhigtay ilaah aan Allah ahayn subxaanahu wa tacaala. Hadduu Nebi Maxamed u yeerto saasoo kale awlaad iyo caafimaad weydiisto iyo roob, dee Nebi Maxamed macbuud ka dhigtay oo xaqii Ilaahay lahaaba waa addoon siiy. Nebi Maxamed waa addoon caleyhi salaatu wasalaam, malakul Jibriil waa addoon, cid walba waa addoon ilaa Ilaahay mooye, Allah subxaanahu wa tacaala. Awliye loo yeertaana kaba sii daranba. Haddii nebi loo yeertay ay shirki tahay ama malag loo yeertay ay shirki tahay, shiikh loo yeertay iyo awowo loo yeertay ka warrama, oo caafimaad iyo awlaad iyo roob iyo lagu weydiistay karaamadiisa. Waa nin aaliha caabuday, ilaahyo badan caabuday wey ninka shirki ku jira ee meydka u yeeranaya. Allahna jannadiisa waa ka xarima ahlu shirki, hoyga uu degayaana waa naar. Qaala subxaanahu wa tacaala: inahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljannata wama'waahu nnaar wama lilظaalimiina min ansaar. Ninkii alla u sharig yeela, ilahay jannadiisa waa ka xarimay. Ayaan ka toobadkeenna sidaa ku dhintay, jannadiisiibuu ka xarimay. Ma culamaa gelinaysa marka? Ilahay baaba u diiday. Wa ma'waahu naar, hoyga uu degayaana waa naar. Wamaa lildaalimiina min ansaar. Dhaalimiinta mushrikiintaana cid oo gargaaraysaa ma jirto. Iyagoo xaqa sidaa u garanaya, culammada salafiyada sheegataay ayagoo xaqiiqda sidaa u garanaya ayay ka been sheegaan oo waxay yidhaahdaan tuulo heblaan tegey, tuulo heblaan tegey, magaalo hebla. Tawxiidba lagama yaqaan, shirki baa dadkii dhaqan iyo diin u ah. Subxaana Allah, waana muslimiin. Iswaafaja adigu sida suufigu ula yaabayaan, anaguna ula yaabana. Suufigu wuxuu la yaaban yahay shirki baa lagu tilmaamay, muslimna waa la leeyahay. Waa runtiis, mushrikiin baa tihiin suufiya, adinka iyo wixii idinla caqiidaa. Been baynu idiin sheegay khaa'imiinta culammada Bani Israa'iil oo kale u dhaqmaya ah, sida culamada Yuhuudda oo manhajkii salafkii tawxiid sheeganaya, xaqiiqdiina qarinaya. Alla wuxuu yihi kuwaasoo kale: walaa talbisu alxaqa bilbaatili wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Xaqa baatilka ha ku dhex daran, ha ku dheehina ood xaqii qarisaan adinkoo og. Mushrikiintii bay muslimiin ku tilmaameen, calmaaniyadii dawaaqiiddiina amiirulmu'miniin bay ku tilmaameen, shareecadii calmaaniyaddana shareeca islaam bay ku tilmaameen. Maxaa dhiman? Say diinta ula dagaalameen fiiri. Haddana aayaadkii iyo axaadiidtii way kaa badiyaan, sanadka xadiidka way kaa badiyaan, qur'aanka qaar badanoo xufaada ku jira, waxa kale fiqiga haba sheegin, usul fiqiga bartaan. Maca daalika shirkul akbar bay u cudur daaraan. Ilaahay kownka lahaana uma cudur daarin. Waa jaahilo yucdar biljahli, meelay ku taalla hala keeno. Ninkaana waa jaahilo, shirkul akbar buu ku jiraa, laakiin Ilaahay uma haysto, jahligiisaa lagu cafinaya. Bal keena meesha ku taal. Haddii qof jahli lagu cafinaya, nabiga labadiisa waalid baa la cafin lahaa caleyhi salaatu wasalaam. Dadkii Qurayshtae dhintay nebiga ka hor baa la cafin lahaa, oo nebigu ka warramay caleyhi salaatu wasalaam ninkii la ohan jiray Camar ibnu Luxayi, kuwii la midka ah, oo nebigu sheegay inuu arkay inuu jahanama isagoo ku jira oo weliba xiidmihiisa jiidjiidaya. Waa beentaa marka, waa beentiin culammada khawanada ah oo booskii culammadii Bani Israa'iil galay. Been waaye. Shirkul akbar dadka ku jiraa muslimiin ma ahan. Ummadda been ha u sheegina. Laakiin Ilahay mahadii, mushrikiintii qudhoodaa idinku inkiray oo yidhi waa beentiin. Waa nin yidhi oo kale gaal baa tahay, muslim baana tahay. Saasoo kale waxaad u hadlaysaan, shirki buu ku jiraa waana muslim. Micnaheedu waa maxay? Waana gaal waana muslim weye. Mana isqaadanayso, waa kadib iyo ka been sheegid xaqii laga been sheegay. Ilahay mahadi waxaa dadku indhaha ayay kala qaadayaan. Wixii salafiye sheeganaya ama ictisaam sheeganaya maanta waa la wada arkaa, iyagii waa is haysta, axsaabtooda isku haysta. Annaga waxaan leenahay ninkii taaquud aan ku kufrin, Ilaahay keyrkiina caabudaya oo u yeeranaya mayd dhintay, mushrik weeye. Qur'aankaanan daliil ka dhiganayna, dili mayno, xabad ku ridi mayno, ma qarxinayno, laakiin tawxiid baan ugu yeeraynaa. Waxaan u sheegaynaa inuusan murtad ahayna mushrik qadiima yahay oo aabbihii uu ka dhaxlay shirkiga. Ama calmaani ha ahaado dowlad ku jira oo nidaam dawliya ku jira, ama ha ahaado qabuuri qabri caabudaya. Muxuu ka ridoobay? Waa murtad. Murtad muxuu ka ridoobay? Murtad tiraahdeed La murtad qof diin qaatay, Ilaahay waxiide ka laabtay baa la yihahdaa, sida Alla Qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala: "In aladiina irtaduu calaa adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum alhudaa." Kuwa gadaashooda u laabtay, gaalnimo u laabtay, markii xaq u caddaaday kadib ay raaceen, ay ka laabteen. Ashaytaanu sawala lahum waamlaa lahum. Meel kalena Alla wuxuu yihi: "Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir." Ninkiinii ka laabta, muslimiinay, diintiisa ka laabta oo ka ridooba oo dhintay isagoo gaala, yani camalkiisuna waa buri, naarna waa leeyahy. Ii sheeg marka, fulaan iyo fulaan iyo fulaan iyo fulaan baa tiriseen oo tira murtadiine, meesha ay ku ridoobeen, maxayse ka ridoobeen haysteen awal? Jawaab ma haysaan aan ahayn ururkeennaa yidhi, ururkeennaa yidhi diin maaha. Qaala Allahu, qaala rasuulullah baa diina. Dadkan jaahiliyada shirki baa asal u ahaa, boqolaal sane shirki kusoo dhaqmayeen. Geeska Africa shirkiga Islaam la moodaya. Haddii qabri la baryo iyo xeer lagu dhaqmaa ay shirki tahay, dee waa dhaqankii musa Soomaalida ee dhaqankii Islaamka ma aha. Islaamnimada waa ku dhalanay yidhaahdeen qaar, waa run, laakiin Soomaalida ku mahmaayeen islaamnimada waa ku dhalatay, kuma dhaqanto. Islaamnimada dhaqan baa Ilaahay kaa rabaa, dhalasho bini aadam dhan buu ku abuuraa. Qof walba adduunka maanta nool fitrada Islaamka ku dhashay, ama Yuhuud ha ahaado ama Kristan ama mujuus ama mulxid, wuxuu ku dhashay fitrada Islaamka. Nabigaana ka warramaya: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra." Qof kastoo la dhalo fitrada Islaamka lagu dhalay. Ee fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Nabigu wuxuu yihi labadiisa waalidba ama Yuhuudi ka dhigay ama Nasraani ama majuus ka dhigay. Riwaayad kalena rasuulku wuxuu yihi: aw yusharikaani, ama mushrik kale ka dhigaya, Ilahay keyrka caabuday. Laakiin dhalashada hore bini aadamku fitrada Islaamkii ku dhashay. Ilmaha yarkaaye ma yaqaan shirki markuu dhalanayo, korayo hore, laakiin labada waalid wixii uu ka dhaxlu qaataa. Taas marka tacbiir ma leh. Islaam baan ku dhalanay, cid walbaa ku dhalatay, ma ku dhaqantaa? Maya. Kaafir billahi alcadiim, Ilahay baad ku kufriday haddaad ku dhaqmi weyso sharcan wa caqiidatan. Caqiid ahaanna aad u qaadan weydo, Ilahay ku waxidi weydo, keligii u hogaansami weydo, sharci ahaanna ugu dhaqmi weydo, Ilahay baad ku kufriday. Ama Soomaali ahaw ama Carab ahaw ama Hindi ahaw. Dadkana been uma sheegayna, xaqiiqdan ugu yeerayna. Dacwadaas saliimkee nabadda nadiifka tii Nabi Maxamedaan wadnaa sala Allahu calayhi wasalam. Been u sheegi mayna ayagoo mushrikiina muslimiin baa tiin ma dhahayno, mushrikiinna murtadiin ma dhahno, oo kala xukun bay noqonayaan. Mushrik iyo murtad isku xukun maaha, gaalaba ha wada ahaadaan, xagga axkaamta waa kala duwan yihiin lagula dhaqmayo. Marka haddii la yidhaahdo qofkan waa murtad, wuxuu ka ridoobaan ku weydiinaya ninka murtad ahow, ma kursigaa riddadu? Kursi ninkii fuula madax noqda ma murtad ba? Awalse muxuu haystay intuusan kursiga tegin? Arrimahaas o dhan waxay caddaynayaan jahliga weliba looga sugan yahay xaqiiqda Islaamka, oo ururada iyo xarakaadka ay ku kala sugan yihiin, qolo walbana fikirkeedu la quman yahay. Kulli xisbin bimaa ladayhim farixuun. Annagu maga ogolin magac kii Ilaahay uu bixiye aan ahayn Muslim. Qolo walbana meesha Alla iyo rasuulkiisu dhigeen baanu dhigaynaa. Kitaabka Ilaahay baa noo sharciya, ciddii ka tagtana xukunkay leedahan saaraynaa. Ilaahay keliya oo la baryaa noo caqiida, la magan galo, keligii loo khuduuco, la isu duleeyo. Ciddii cid kale u yeerata, ama malaa'ig ama ambiyo ama jinni ama awliyo ama awoowo u yeerato, xukunkii Ilaahay saaraanu saaraynaa mushrikiin. Haddana waxaanu la jecelnahay hanuunka, waa u yeeraynaa, habeen iyo maalin baanu u yeeraynaa. Waxaan rajaynayaa ummad badan ay ku hanuuni doonto xaqiiqda lasoo bandhigayo. Jamaacaadkan iyo ururadan iyo waxaan gebgabtaana ay ka tegi doonaan, Islaamka xaqiiqda loo soo laaban doono. Taasaan Ilaahay ka baryaya subxaanahu wa tacaala, waana rajaynayaa Rabbigeen ummaddeena inuu hanuuniyo. Marka culammada khawanada iyo kuwa shirkiga asalka ka buuxay, asal ahaan ugu jiro, iska soo dhaxli jiray dhowr boqoloo sano, markay xaqiiqda fahmaan ama qaar ka mid ay xaqiiqda qaataan, ummad badan baa hanuuni doonta. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.